Iyadoo maanta magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo gabgabeeyey doorashada 26-ka kuraas ee yeelay magaaladan, waxaa maanta magaalada soo gaaray wafdi wasiiraha oo ka socda dowlad goboleed Soomaaliya, waxaana hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, oo uu qeyb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilatiif Maxamed Cabdulaahi. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga, Axmed Mudane. Waxaana mas-uuliyiinta ujeedka safarkooda lagu sheegay in ay ka qaybgeli doonaan xaflad lagu caleema saari doono xubnaha golaha deegaanka degmadan Baraawe iyo guddoomiyaha degmadaba. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintana garoonka kusoo dhaweeyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka, Axmed Mudane.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ku sugannaha oo malaynayaa eeraboorka caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baraawe. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo galabta dhici doonta. Waxaa kaloo farxad noo ah inaan doorashooyinkii 26-kii kursi soo gebagabayno. Waxaa waaye waa insha Allahu tacaala waxaan isleenahay waa farxad dowlad goboleedka u taalla, maamulka gobolka u taalla, kan degmada u taalla, bulshada Soomaaliyeed u taalla. Waxaan leenahay waa farxad iyo reynreyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meesha ka soo gaartiin inaad kala qabsan doontiin. Ku soo dhowaada magaalada Baraawe.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilatiif Maxamed Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhaweynta maanta lagu sameeyey degmadan Baraawe.
Alxamdulilah, Ilaahay si nabadu degmadii Baraawe noogu nabad keenay, annagoo wafdi wasiire iyo ka kooban. Socodkeennana uu ku saabsanaa ka qaybgalka caleemasaarka, xafladda caleemasaarka guddoomiyaha degmada Baraawe. Guddoomiye, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo dhoweysay. Baraabaa ku sugannahay. Runtii Baraawe waxay noqotay deegaankii ama degmadii runtii sanadkan taariikh weyn qaaday oo martigelisay, yacni muxuu ahaa, doorashadii kuraastii qayb ka mida taallay, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ku soo aadnay maalin kuraastii, muxuu ahaa, lagu dooranayay 26-ka kursi ay soo gabagaboobeysay. Runtii si yacni maxay ahayd oo kalsooni ay ku jirtay ku soo gabagabowday.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta magaaladan loogu sameeyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkoodii maanta.
Gudoomiyaha iyo maamulkiisa waxay nagu soo dhaweeyeen degmada tan Baraawe. Gudoomiye, waa mahadsan tahay soo dhaweynta qiimaha badan ee qaayaha badan aad noo samaysay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Runtii waxaan u jeednaa inaad ka qabateen, haddaad tihiin maamulka gobolka, howl adag ee isku xirnaan dhanka gobolka, khaasatan degmada Baraawe. Runtii shaqo adag aad ka haysiin, annagana waa u jeednaa. Marka runtii socodkayna wuxuu ku saabsan yahay caawa, hadduu Alla idmo, waxaa jira xafladdii caleemasaarka golaha deegaanka. Haddii Alla yidhaahdo, si hoos aan isku wareysan doonaa. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay soo dhoweynta qiimaha badan ee qaayaha badan aad noo samaysay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Magaalada Baraawe oo ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goor hore loo sameeyey golaha deegaanka, iyadoona saacadaha soo socda lagu wado in magaalada lagu caleemo saaro. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baraawe ee caasimada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.